Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa 9-ka Disembar 2020. Wararkeena caawana, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo sheegay in qaab militari ay ku difaaci doonaan musharaxiinta mucaaradka haddii dowladdu isku daydo inay soo weerarto. Madaxweyne Qoorqoor oo ka laabtay go-aankii uu ka qaatay guddiga doorashada ee Galmudug. Al-Shabaab oo Puntland hub fara badan kala soo degay xeebaha maamulkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta go-aan ka gaaraysa kiiska marxuumad Xamdi oo kufsi iyo dilba lagu geystay Muqdisho. Maxaa ka jira in dowladda Kenya weli cadaadis xoogan ay ku hayso Axmed Madoobe? Iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo gaaray dalkaasi Kenya, halkaasoo booqasho 2 maalina kaga bilaabanaysa. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibyal wararkeena ka mid noqo. Saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay, Janaal Indhacad ayaa shaaca ka qaaday inay qaab military ay ku difaaci doonaan si walba oo loo soo weeraraa xubnaha mucaaradka. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo wareysi siinayay Radio Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu difaaco midooda musharaxiinta, kadib markii la sheegay saraakiil ka tirsan oo Indhacad uu ku jiro, kuwaasoo loo xilsaaray amniga xubnaha musharaxiinta. Indhacad ayaa shaaca ka qaaday in iyadoo aan la magacaabin xitaa ay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan amniga xubnaha musharaxiinta oo sida weyn kaga soo horjeeda dowladda. Xitaa haddii aan nalo magacaabin xilalkan haddana la siiyey, waxaan mar walba diyaar u nahnay inaan difaacano qaab military madaxdeynii hore ee hadda madaxweyneyaasha u sharxan, ayuu yiri Indhacadde. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in go-aankan uusan keligiisa ahayn, ay jiraan saraakiil badan oo ay la qaateen. Wax qaldan maahan inaan difaacno madaxdeena, aan kana difaacno xubnaha ay kasoo horjeedaan uu ku jiro madaxweyne Farmaajo, ayuu yiri. Iyadoo aan la magacaabin inaan isdifaacno ama inaan difaacno musharaxiinta diyaar ayaan u nahnay, sidaa aan u difaaci jirnay madaxweyne Farmaajo markuu ahaa musharaxa, ayuu yidhi Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Soomaaliya uusan boobi karin doorashada, wuxuuna ugu baaqay in tirada dadka shacabka ee shalay soo doortay isla maantana ay joogaan, madaxweynuhuna uusan dalka u horseedin qalalaaso dhanka ammaanka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo walaac xoogan iyo tabashaba ay ka jirto doorashada Soomaaliya. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaan maalmihii waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid milatariba, ayna ayagoo soo bandhigayay saraakiisha milatariga ee difaaci lahaa haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo taliya Fahad bay isku dayaan in qaab awood ay ku weeraraan xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa lasoo warinaya inuu ka laabtay go-aankii guddiga doorashadu kaga reebay kamid ahaanshaha guddiga doorashooyinka ee lagu muraysan yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka laabtay go-aankiisii ahaa in guddiga doorashada, gaar ahaan xubnaha Galmudug, inuu ka reebo xubnihii shalay la xareeyey. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaan ka mid ahayn xubnihii shalay la xareeyey, laakiin maanta Arbaco ayaa la filayay in madaxweynuhu soo gaaro magaalada Muqdisho, hase yeeshee taasi ayaana dhicin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana ka baaqday safarkii Muqdisho, asagoo amray inay ku biiraan guddiga tababarka ee Muqdisho loogu furay guddiyada doorashooyinka ay ka kala socda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiga ayaa ka shaqeyn doona doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo tababarkooda kaga furmay Hotelka Peace ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku yaala. Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxa uu dhexdhexaadin ka dhex waday oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayuu howshaasi ka howlanaa, hase yeeshee ma uusan ku guuleysan, waana sababta la aaminsan yahay inay keentay in mar kale uu ka laabto mowqifkiisii ahaa in doorkan dhexdhexaadnimo uu qaato. Si kastaba, guddiyada la xareeyey ayaa ka kala socda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Galmudugse waa laga saaray shalay, laakiin hadda waa lagu biiriyey mid saddex xubnood maamulada ah iyo weliba xubno ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Puntland iyo Jubbalandba aysan weli soo magacaabin xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedyada, taasoo khilaafka iyo xiisada dab horleh kusii shidaysa. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisna ay dhibaato xogan ku noqon karto, maadaama guddigu ya mid qabyo ah, dhinacyadana ay ka maqan yihiin. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Qoorqoor ayay badi u arkeen xubnaha mucaaradka mid markii hore dhexdhexaadnimiisa ku muujinaya, laakiin inuu ka laabto go-aankii hore ee guddigu kaga saaray ayaa waxay tahay arrin kaloo soo kororta hadda, lamana oga waxa iska bedelay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan howlihii uu waday ee dhanka doorashada. Al-Shabaabna hub fara badan ayay kala soo degeen xeebaha Puntland, tirada hubkaas oo aan la ogeyn ilaa hadda. Warar lagu kalsoonaan karo laga helayo gobolkaasi Sanaag ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Kooxda dagaalyahanada ururka Al-Shabaab in hub fara badan ay kala soo degeen xeebaha deegaanka Durdur oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Hubkan oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa la sheegay in dooni ay siday kuna soo xiratay xeeb ku taal halkaasi, waxaana la sheegay in doonida ay u ekeeday sida qaab kaluumeysi ah kuna soo xiratay deegaanka Laasqoray ee gobolkaasi Sanaag, halkaasoo ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Wararka ayaa sheegaya in hubkani laga keenay dalkaasi Yemen, inkastoo aan lehelin ilaa hadda faahfaahino intaa ka badan, laakiin hubka ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka heleen wadankaasi Yemen. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayeen in hubkan oo xeebta Durdur laga soo dejiyey la sheegay in halkaasi ku sugnaayeen dagaalyahano badan Al-Shabaab, kuwaas oo guud ahaanba isku geedaamay deegaanadaasi, bandowna kusoo reegay dhaqdhaqaaqa deegaanadaasi muddada doonta ay hubka ay kala degayeen. Dhinaca kale ma jirto hadal ka soo baxay dhanka dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan hubkan Al-Shabaab ay kala soo degeen xeebaha gobolkaasi Sanaag. Muddooyinka ugu dambeeyay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka waday deegaanada maamulkaasi Puntland, ayagoo isku fidinayay qaybo ka mid ah gobolkaasi Sanaag. Tallaabada Al-Shabaab ee hubka faraha badan ay kala soo degeen Puntland, gaar ahaan Sanaag, ayaa muujinaysa in weli ay sii jiri doonto cududa iyo awoodda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe weli awood milatari iyo weliba lagu muquuninayo inuu ka baxo heshiiskaasi dowladda federaalka kula jiro, cadaadis xoogan oo kala kulmaya dowladda Kenya? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka dowladda ah in Axmed Madoobe lagu cadaadinayo inuu ka baxo heshiiskii doorasho, khilaafna uu horseedo doorashada, xilli war-saxaafeed uu soo saaray Axmed Madoobe uu ku shaaciyay arrintan. Sarkaal ka tirsan xafiiska Axmed Madoobe oo la hadlay barnaamijka Galka Baarista VOA-da ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ee dowladda Soomaaliya usoo jeedisay, ayagoona ku tilmaamay mid sal iyo raatoonaan lahayn oo ay been abuur cad ay tahay in dowladda Kenya aysan wax faragelina ku hayn maamulka Jubbaland, cadaadisna uusan jirin. Axmed Madoobe hore ayuu u sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay inay aqbasho qabatana doorasho ka dhacda deegaanadeeda qaabkii lagu heshiiyey, islamarkaana Jubbaland xaqiyay u leedahay inay maamusho doorashada qeybaha kala duwan ee ka dhacaya, isagoo xusay in dalka haatan uu galayo marxalad doorasho 4ta sano dowladuna ay dhammaatay. Dowladda Soomaaliya iyada dhankeeda ayaa Kenya ku eedeynaysa in faragelin xoogan ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, midaasoo iska fogeysa xukuumadda Nairobi xilli uu taaganyay khilaaf xoogan oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Waxaa kaloo ay sheegtay Villa Soomaaliya in xukuumadda Nairobi ay cadaadis xoogan ay ku hayso madaxda maamulka Jubbaland, ayagoo carabka ku dhuftay in Axmed Madoobe uu la kulmayo cadaadis xoogan oo ku aadan ama dowladda Kenya kaga imaanaya, kaasoo saldhig u ah inuu ka baxo heshiiska doorashada ee Muqdisho lagu gaaray. Axmed Madoobe ayaa dhinaciisa eedaasi dowladda dhexe ku tilmaamay mid suuq mid brobaganda iyo suuqa loo gelinayo, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in ay u madax banaanaato howshooda doorashada sida ku qoran ba heshiiskii dowladda iyo maamul goboleedyada ee 17-dii Sebtembar dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli ma ogola inaan qabanno doorasho xura, sababtoo ah gobolkaasi Geda iyo ka saari lahda ciidamada, ayuu yiri sarkaalka nala hadlay. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa mar kale xoogeystay kadib markii Jubbaland ay si cad u sheegtay in marna aysan qaban doonin doorasho hal dhinac ah. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta ayay go-aan ka gaaraysaa kiiska marxumed Xamdi oo ah gabadh yar oo kufsi iyo dilba la isugu daray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana maanta mar kale u fadhiisan doonta dhageysiga dacwadda ka dhanka dilka iyo kufsiga Muqdisho lagu geystay marxumed Xamdi Maxamed Faarax oo 12-kii Sebtembar ee sanadkan Muqdisho lagu dilay. Kiiskan ayaa waxaa kasoo shaqeeyay shakhsiyaad ka mid ah xubnaha ehelada ah oo qaarkood lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Cismaan, oo la sheegay in kiiskan booliisku la wadaagay dhibanaha ama shakhsiga dhibka geystay oo ciidamada booliisku ay gacanta ku hayeen, kaasoo laga soo qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud isagoo baxsada. Maxamed ayaana qirtay in marxumadda uu geeyay hoteelka laguna kuufsaday laguna dilay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maxamed ayaa dhowr jeer oo hore oo kala duwan kiisaska fadhiyada maxkamadda kasoo muuqday, kaas oo ugu dambeyn qirtay, maantana maxkamadda la filaya inay soo gabagabayso. Sidoo kale dhegeysiga maxkamadda ayaa waxaa qayb ka noqon doona ehelada xildhibaano iyo weliba xubno kale oo ehelada Xamdi ay ku jiraan. Allah u naxariistee marxumed Xamdi Maxamed Faarax ayaa sanadkan ka qayb gashay imtixaanka dowladda, iyadoo fasalka ugu dambeeyana ay heeday si arxan darra ayaana Muqdisho loogu dilay markii kufsi iyo dilba loo geystay.
Hagaag daawadayaal, ugu dambeynse ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho 2 maalin ah maanta ku tegay magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho 2 maalmooda kaga bilaabanaysa dalkaasi Kenya, isagoo goor dhaweedna gaaray magaalada la yiraahdo Mooyaale oo ku taala xadka waqooyi bari ee Kenya. Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta ayaa labaduba magaalada Mooyaale waxay si wada jira xariga kaga jari doonaan mashruuca wadada ka baxeysa Kenya islamarkaana aadaysa Itoobiya, iyadoo wadadan fududeyn doonto isku socodka ganacsiga labada dal Kenya iyo Itoobiya. Kulanka Abiy iyo Uhuru ayaa kusoo aadaya xilli muhiim ah oo xaalada siyaasadeed oo gobolkan ay tahay mid xasaasi ah, waxaana la filaya labada hogaamiye inay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya oo ay labada dal ciidamo ay ka joogaan, qeybna ay ka yihiin howlgalka Midowga Africa. Safarka waa safarkii labaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya tan iyo markii xilkaasi qabtay uu ku tago dalkaasi Kenya. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyay daawadayaal wararkeenii maantana waa naga intaa.